Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal xafiiskeena wararka dunida ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa oo naga diyaara wararkii koobnaa ee telefishinka. Qodobadeena ugu waaweyna maanta waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay maantayto qarax xoogan ka oo lala eegtay xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Jugta qaraxa oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay qaraxaasi oo ahaa gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa oo gudaha u galay xarunta degmada Howlwadaag. Qaraxa kadib warbaahinta ayaa gaartay xarunta degmada Howlwadaag, maamulka degmadaasi ayaana ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen.
Nasiib wanaag, ciidamadii ammaanka ee xaruntan ka shaqaynayay ayaa ka hortagay inay gaarigaas istaajiyaan, markaana gaariga wuu isqarxiyey. Waxaa ku geeriyootay ilaa hadda inta la xaqiijiyey saddex askari oo ka mid ahaa kuwii iyagu isku dayayey inay istaajiyaan ee gaarigaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa isaguna ku dhaawacmay oo dhaawaciisa fudud yahay. Meeshan waxaa ku yaala dugsi qur'aan. Nasiib wanaag, ardaydii oo markaa la fasaxay ayuu qaraxa dhacay. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, Ilaahay ayaana le mahaddaasi. Inta ilaa iyo hadda la og yahay waa intaas. Baaritaan ayaa socda, ciidamadii ammaanka ayaa weli hadda ku guda jira inay baaraan sida ay wax u dhaceen iyo dhaawac hadday jiraan in kale. Meesha waad u jeedaan, burbur ayaa ka dhacay, meelahan oo dhan waa ay burbureen. Waxaa macquula xataa in dad ay wax soo gaareen iyagoo nafsadooda ay la baxsadeen. Marka isbitaallada ayaa la aadi doonaa si loo ogaado xogta rasmiga ah sida ay wax u dhaceen. Aad ay u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan wadanka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Beijing, ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed. Waxa ayna ka wada hadleen labada mas-uul ahmiyadda uu shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika u leeyahay gobolka iyo sidii dalalka Geeska Afrika ugu faa'iideysan lahaayeen fursadaha maalgashiga ee haatan jira. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa adkeeyey in isdhexgalka dhaqaale ee gobolka Geeska Afrika uu horseedayo kobac dhaqaale, maalgashiga shisheeye iyo xasilooni buuxda oo ay ka wada qayb qaataan dhammaan wadamada gobolka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa si kadisa ku booqday xarunta dugsiga tababarada ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan ee duleedka galbeed ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo uu ka soconayay diiwaangelinta ciidanka xoogga ee nidaamka casriga ah loo diiwaangelinayo, ka oo sahlaya xogta askarta loo kaydinayo si nidaamsan si ay si fudud ugu helaan xuquuqahooda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana saraakiisha ciidanka iyo howlwadeenadii ku howlanaa diiwaangelinta ciidamada u sheegay in ay dardargeliyaan howsha ay hayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Khayre ayaa booqasho kale oo lama filaana waxa uu ku tagay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxa uuna halkaasi kula kulmay maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha ku amray inay si taxadar leh u hubiyaan qarashaadka ay bixinayaan si looga hortago, buu yiri, in xoolaha dadweynaha ay si qaldan u baxaan. Ra-iisul wasaare Khayre ayaana maamulka bangiga ku adkeeyey ilaalinta ammaanada ay u hayaan ummadda, waxa uuna kula taliyey in nidaamka xisaabaadka bangiyada lacagaha lagu bixiyo lana yareeyo in lacag kaash ah la bixiyo si haddii loo baahdo looga daba tegi karo, buu yiri ra-iisul wasaare Khayre. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustaf Maxamuud Cumar, ayaa soo magacaabay golihiisa cusub ee uu yeelanaya maamulkaasi. Golaha wasiirada ayaa la filayaa in maanta ay ansixiyaan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Liiska wasiirada cusub ee uu soo saaray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustaf Maxamuud Cumar, ayaa sidan u qornaa. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka loo magacaabay Mudane Aadan Faarax Ibraahim. Wasiirka biyaha waxaa loo magacaabay Mudane Bashiir Shaafi. Wasiirka maaliyadda waxaa laga dhigay Mudane Bashiir Dubad. Wasiirka madaxtooyada waa Mudane Xasan Dhaadhi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Muuse ayaa loo magacaabay. Wasiirka caafimaadka Doctor Yuusuf Maxamed ayaa laga dhigay. Wasiirka beeraha Mudane Cabdiqaadir Iimaan. Wasiirka howlaha guud Mudane Cabdifataax Sheekh Biixi. Wasiirka ganacsiga Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Wasiirka ka hortagga musiibooyinka Mudane Maxamed Cabdi. Wasiirka qurba joogta Mudane Xabiib Xaaji. Wasiirka xeer ilaalinta waxaa laga dhigay Mudane Cabdiweli Jaamac Ibraahim. Wasiirka xoolo dhaqatada waxaa loo magacaabay Injineer Maxamed Shaale Isaaq. Wasiirka cadaaladda Mudane Mubaarak Sheekh Cumar. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaa laga dhigay Mudane Xasan Aadan. Wasiirka haweenka waxaa loo magacaabay Marwe Ayaan Cabdi Shugre. Wasiirka warfaafinta waxaa loo magacaabay Guuleed Ow Cali. Sidoo kale wasiirka dooxooyinka ayaa laga dhigay Mudane Axmed Deeq Maxamed. Wasiirka sayniska waxaa laga dhigay Mudane Axmed Naaji. Wasiirka dhaqanka dalxiiska Mudane Ilyaas Abiib.
Wasiirka macdanta iyo tamarta waxaa loo magacaabay Mudane Lade Cabdiweli. Wasiirka dhalinyarada ayaa laga dhigay Mudane Xasan Faarax Cali. Maareeyaha wakaaladda jidadka waxaa loo magacaabay Sacaada Giir. Maareeyaha wakaaladda dakhligana waxaa loo magacaabay Mudane Cabdulaahi Cabdi. Agaasimaha waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Barre oo ku sugan gudaha garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, Muqdisho Stadium, oo dhowaan laga saaray ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa waxa uu sheegay inay si isxilqaam ah ku nadiifin doonaan Stadium Muqdisho. Waxaa kaloo agaasimahan waaxda nadaafadda gobolka Banaadir ka sheekeeyey taariikhdii iyo waagii hore ee barisimaadkii sidii ay ahaan jirtay gudaha garoonka Stadium Muqdisho.
Barnaamijka Isxilqaan waa barnaamij uu ku dhawaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa barnaamij qof walba muwaadin oo Soomaaliyeed looga baahan yahay. Waa barnaamij maaragtay duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, asigana oo maaragtay hormuud ka yahay. Waaxda nadaafadda iyo arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo waaxda nadaafaddana ayaga waxay yihiin lafdhabarka barnaamijkan Isxilqaan. Isxilqaan waa barnaamij aan ugu talagalnay garoonkan Olombikada Soomaaliyeed ee garoonka kubadda cagta inaan wax uga qabanno. Dabcan garoonka markii laga hadlayo, garoonkan garoon taariikhiya waaye. Waxaa hadda xusuusteyda soo qabatay nin dhinacaan socdo, geeskayga socdo, halkaas socdo, Cabdullaahi Yuusuf Waabey la yidhaahdo. Xilliga berisamaadkii wuxuu ahaa boodada sare Soomaaliya ninka mitir iyo 80 iyo xoogaa ku hogaamin jiray. Hadda meeshaasuu socdaa, indhahayga haya. Marka waa dadkii aan fiirsan jirnay oo markuu boodada sare boodayo ka gaaray heer sare. Cabdullaahi Yuusuf Waabey aa la yidhaahdaa. Waxaa sidoo kale rabaa inaan maaragtay garoonkan aan hadda joogno waa garoonkii 75-tii dhismihiisi la bilaabay, 77-dii soo gabagaboobay. Cayaarihii barigii bartamaha Afrika lagu qabtay, cayaarihii Carabta lagu qabtay, cayaarihii ciidamada lagu qabtay, dhammaan intaas oo dhan annaga ka waax nadaafad ahaan waxaan maanta ku faraxsanahay in meeshan ay tahay garoonkan garoonkii aan annaga rabnay madaxweynaheena oo ku dhawaaqo oo yidhi bilicdiisa la soo celiya, ra'iisul wasaarahana oo yimid inaan maaragtay halkan aan uga qayb galno. Dabcan dad badan ma yaqaaniin Cabdulaahi Yuusuf Waabey. Kun sanadihii barisamaadkii garoonka waxaan ku xasuusanaa cayaaraha markii lagu qabanaya halkan Serie A-da, boodada sare Soomaaliya ninka u haysta waa kana. Soomaaliya haddaa maqashaan boodo saro 1 mitir 89 meeed ma xasuusto, 2 mitir iyo 5 sentimitir ayuu wuxuu booday. Aniga waxaan xasuustaa markuu boodada boodo dadku way la socon jireen. Hadda dhabarka ku dhici rabaa maya, hadda waa sii socdaa maya. Waa kana Cabdulaahi Yuusuf Waabe.
Markii la gaaray wakhti xun ayaa dib u shallaynay. Haddase waxaan jecel lahay cayaarihii iyo kuwo ka wanaagsan inay noo soo baxaano, waayo waad u jeediin garoonkii sida loo galay. Haddana waxaan rabnaa sidiisii horoo kale in lagu soo celiyo.
Ugu dambeyntiina dowladda Suuriya ayaa beenisay wararka sheegayay in qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay garoonka diyaaradaha militariga ay ku leeyihiin magaalada Dimashqi in ay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda. Warbaahinta maxalliga ah ee Sanca oo soo xigatay ilo wareedyo militariga ka tirsan ayaa sheegay in qaraxyada ay ka dhasheen hub lagu qubay garoonka diyaaradaha militariga ee Mazah ee ku yaalla koonfur bari magaalada caasimadda ah ee Dimashqi. Warbaahinta ayaa sidoo kale sheegtay in qaraxyadu ay ka dhasheen cillad ku timid korontada. Militariga Suuriya ayaa mar dambe beeniyey in Israa'iil ay ka dambeysay qaraxyada, sida ay sheegtay warbaahinta Sanca. Sawirro baraha bulshada lagu baahiyeyna waxa ay muujinayeen goobta ay qaraxyada ka dhaceen. Bishii May ayay ahayd markii Israa'iil ay weerartay saldhigyo militariga Iiraan ay ku leeyihiin gudaha Suuriya, kadibna Iiraan waxa ay gantaal ku riday Israa'iil. Isla bishaasi Israa'iil waxay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Suuriya, taasi oo ay sheegtay inay si xadgudub ah hawadeeda ku soo gashay. Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah waxay ka geysatay dalka Suuriya. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa lagu eedeeyey inay weerar ku qaadeen garoonka militariga ee Meza. Qodobkaasi ayaan u dambeeyey daawadayaal dhammaan wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si gaara idinkaga imaanayay xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana wararka idinla socodsiinayay. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu warkeenu sheegay ay dib kaga heli karaan baraha bulshada ciwaanada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doona warkan kan xigase, waxaan idinkaga tegaynaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.